Marka qisada waxay ku bilaabanaysaa laba wiil, laba oday oo walaale ah oo isla dhashay, hal meel, hal reer wada degan, hal meel wada degan. Waxay kala leeyihiin guryooyin iyo hanti fiican, yacni cid dhaqan, reero dhaqan waaye. Marka waxay haystaan hanti ay ugu tageen awoowayaashooda. Marka wax dhaxal ay waxaas maysan gelin. Markay waalidkooda dhinteen, waxay go'aan ku gaareen labada wiil, labada oday, inay yacni hantidii sidii magacii awowgii ku qornaabo aysan ka bedelin, ay wada shaqaystaan. Marka sanad bil kasta waxa nin walba xaqiisa laga siiyo, qof walbana faa'iidada sanadka markay soo baxda ay kala bartaan. Marka maadaama ay laba reer ay yihiin, laba cid ay yihiin, waxay degan yihiin laba guri oo isku dhegan oo dabaqay degan yihiin labadooda. Waxay kala dhaleen, mid wuxuu dhalay wiil oo Amiir la dhahayo, Abu Amiir baa la dhihi jiray, awlaad badanna wuu dhalay. Mid kamidana wuxuu dhalay hal gabar uu dhalay. Halka gabar waxaa la dhihi jiray Salma. Salma marka hooyadeed iyo aabaheed keligeed bay dhaleen, wax ubad ah oo kale oo jooga ma jiraan, ma fahantay? Halka Amiir ay la dhasheen ciyaal iyo awlaad badan la dhalatay. Marka Amiir iyo Salma hal meel bay iskula soo koreen, waa ilmo adeero, mar walba isla joogeen, isku iskuulay ahaayeen, dugsi quraan bay isla dhiganayeen, waxbarashada isla soo dhameeyeen, heer dugsi sare bay isla dhameeyeen, saaxiibo bay ahaayeen, saaid ay isku jeclaayeen. Yacni dad soo qaangaareen noqdeen. Markay soo qaangaareen rajooyin ay yeesheen. So waxay ku aaminayeen marka inay yacni isguursadaan markay weynaadaan. Jacayl bay isku qaadeen oo yaraantoodii ah. Marka saasay u wadeen, ay isjeclaayeen, isku dhimanayeen, meel kasta isla aadayeen, wax kasta isla sameysanayeen. Markay soo weynaadeen, Amiir yani markay dugsiga sare dhameeyeen marka oo jaamacadda bilaabi rabeen, Amiir aabihiisa wuxuu ku yiri: "Waxba jaamacadda isku daalinin, aniga ila shaqeyso, ganacsiyada igala shaqeey." Okay buu dhahay. Marka saas uu ula shaqey jiray, maxaa la dhahaye, Amiir ganacsiga saas ula shaqey jiray aabihiisa oo la shaqeysan jiray. Marka jaamacad muusan aadin, bashaadadii dugsiga sare oo iska xareystay. Halka Riyaana aabaheed oo dhahay, yacni waxaa rabaa inaa waxbarashada heerka ugu sareeya aa ka gaartid, waxbarashada iska sii wadatid. Soo jaamacaday bilowday Riyaana, way soo dhameysay. Marka jaamacadda intay dhameynayso dhan, intay ku jirto dhan, ninkan Amiir wuu sugayay. Wuxuu ku dhahay, yacni way is rabeen, way isguursan rabeen. Waxay dhahday jaamacad baa soo dhameynaya. Marka dugsiga sare markaa dhameysid oo jaamacadda soo gashid, yacni nolosha dugsiga sare iyo nolosha jaamacadda farqi weyn u dhexeeya. So waxaad dareemaysaa jaamacad markaa soo gaartid inaa qof weyn tahay, inaa qof yacni adiga dhan waxaa noqonaysaa mas'uuliyad kale, because nolosha dugsiga sare aad ku joogto waxaa ka dareemaysaa inaad ka qaan gaartay, yacni ama aad ka weynaatay, darajo kale oo ka sii weyn aad gaartay. Marka gabadha Salma la dhahayna waxaa ku jirta isla weyni iyo wax yaroo qab weyni ah. Marka dad bay baratay, barofesoore baratay, jaamacaddii la qabsatay, dad wax bartay aragtay, dad nolosha. Ninka marka oo Amiir ahna wuxuu ganacsiga la kala, aabihiis ganacsigiisa la kala, maasha Allah, nin wuxuu ahaa qalbi wanaagsan, Salma saaid buu u jeclaa. Marka wuu soo baxay, maxaa la dhahaye, wiilka Amiir ahaa jaamacad markay u dhamaa rabto, qalin jabinteeda wax yar ay ka dhimantahay, Salma u imaado. Wuxuu ku dhahay: "Maasha Allah, riyadeena noo rumoobeysaa oo yaraantii soo bilaabatay. Adiga jaamacaddii waa dhamaysay, anigana adiga waa ku sugayay. Marka guur fiican iyo nolol fiican baa samaysanaynaa." Kaas bay waxay ku tiri: "Yaa, aniga waxaas ma doonayo, waxaa doonayaa qof ila heer oo waxaa bartay, yani maadaama aniga aa wax bartay ee qof wax ila bartaa doonayaa, qof waxaa fartaa qorba ila qori kara baa doonayaa. Marka nin adiga waxaa u fikiraysaa," bay tiri, "sida aabe iyo awoowe, aabe iyo adeer si u fikirayaan iyo awoowayaasha baa u fikiraysaa, nolosha waxbarashada waxba kama taqaanid, ma fahamtay?" Marka saasay ku dhahday. Marka saas ku dhahday, ninkaa marka Amiir ah yacni dheg uma dhigin waxaas oo waxba kama fahmin. Wuxuu islaami dhahaa gabadha waa ka xanaajiso, wax qaldan baa ku dhahday, yacni saas buu u fikiray. Waxaas dhan maskaxdiisa kale maba kusoo dhicinbu. Wuxuu ahaataba jaamacaddii bay dhamaysay, waxbarashadii soo xirtay. Markay soo xirtay waxbarashadii, Amiir aabihiis buu u tagay, wuxuu dhahay: "Rayaan waa isjecleen oo taa ogeed. Marka waxbarashadii way u soo dhamaatay, inaan isguursana baa doonaynaa, gurigeeda reerkeedana iyaga doonteen." Soo reerahii meel dheer horta ma kala jiraan, way is saaran yihiin, laakiin waxaa is soo raacay Amiirkii aabihiis iyo waxaa is soo raacay hooyadiis. Waxay soo aadeen Rayaana aabaheeda soo aadeen. Sidii ugu imaadeen waxay dhaheen: "Haye, soo dhawaa." Marka dadkaana labadan wiilna waa isla dhasheen, Amiir iyo Rayaana.
Aabayaashoodu waa walaalo isla dhasheen. Marka wuxuu dhahay, soo dhawaa, waxaa isla rabnaa ilmahan oo rajada yaraanta soo bilaabeen inaa iyo riyadooda inaa u rumeynay, isguursadaan oo isku darno, maxaa ka leedahay? Odaygii waa farxay, wuxuu dhahay, Amiir wiilka wanaagsan oo gabadheeda sii lahay ma jiro. Marka Rayaana baa lasoo hadlaya ayuu suga. Banaanka waxay u fadhiisteen, fadhigay fadhiyeen. Rayaana buu u tagay, wuxuu dhahay, gabadheeda Amiir baa kusoo doontay, rajadaada yaraanta baa kuu rumeynayaa, yacni marka inaa isguursataan waayo. Markaasay gabadhii indhaha xabagta ka dhigtay, soo istaagtay, qaylisay, tiri, maya, aniga Amiir ma doonayo, isku level manihin, isku darajo manihin, nin oo waxaa rabaa waxaa bartay la barto, isla shaqaysan karno, shirkad isla furi karno. Si isla weyne u qaabtara ay kusoo hadashay. Duqi waa yaab, si kasta u qanci way kasoo diiday. Waa soo baxay. Markuu duqi kasoo diiday soo baxay, wuxuu u imaaday Abu Amiir, wuxuu dhahay, gabadheyda Rayaana weynay diiday. Duqi waa yaabe, Amiir waa yaabe, wuxuu dhahay, ma aniga Amiir ee Rayaana i diiday? Haa, macquul maahan. Duqiyaa xanaaqay oo Amiirka dhal. Markaas wuxuu dhahay, goorma anaga horta gabar fikirkeeda sugnaa waa ku siiyey baa lahaa, waana la isku daraa, goorma adiga goorma waxaa ka wadaa waxaas oo Rayaana diiday? Rayaana wana ma diidin, adigaa noo diiday. Waagiis buu u xanaaqay. Markaasuu wuxuu dhahay aabaa Amiir ayna soo dhex galay, wuxuu dhahay, aaba istaji, Rayaana anigaa la u tagay, waa lasoo hadlayaa, ha inay diido in kale anaa soo arkayo, inay diido in kale baa soo arkaya, fahante? Ayada ha isoo diida, soo arka aniga. Saas miya? Haa, haye. Adeerku waa ka ogolaaday inuu u tago. Rayaani baa u tagay, waa lasoo hadlay. Adiga waxay kula soo hadashay Rayaan fiicnaan dankaa malihi, aniga isku level manihin, adiga fikiryaasha awey baa wadataa, wax aa nolosha ka ogtahay ma jiraan, ganacsigaas baa caqligaaga dhan qaatay. Aniga waxaa rabaa qof aa waxbarasho soo dhameeyey, qof wax isla soo barana doonaya, qof yacni nolosha ku jiro ila fahmaya rabaa, qof injineer, qof ay soo barata. Marka waxay rabaa qof oo shirkad in isla dhisano, isla shaqaysana baa rabaa, shahaado ila wato. Adigana isku level manihin, oo ku salaama saaxiiban, walaalkay baa tahay, adeerkay baa ku dhalay, isku meelaa kusoo kornay, walaalnimo aniga dhexeysa. Amiirka qac baa ka yeerta, asoo wadnaha farta ku hayo oo jareeyayo, xaalad kale ku jiro wuu soo baxay. Markuu soo baxo wuxuu dhahay, aab meeshan ay kaxee. Markaas buu wuxuu dhahay duqii Abuu Rayaana ahaa, Abuu Amiir ahaa, wuxuu dhahay, haye, adiga walaalkay, adaa gabadhaada noo diiday, eedana ma diidin buu ku dhahay, because adiga waa ku bixiyay, daadhaad kaama amar weynaan karto. Markii duqii Abuu Rayaana ahaa wuxuu dhahay, aniga gabadhaas halkaas gabadha adduunka ka haystaa, qof kale iima joogto, inay xanaaqda ma rabo, inay cuqdad guursato, yani inay cuqdad iga qaato ma rabo, inay ooyin ku noolaato nolosheeda ma rabo, inay qasbo. Marka xornimadeeda u daynayna, adinkana raali ahaado. Haye, waxay ahaato Amiirkii oo niyad jabsan oo xaalad kale ku jiro iska baxay gurigii, xaafadiisa baa iska aaday. Rayaana meeshii bay iska joogtay. Duqi iyo duqi kalena way isku xanaaqeen gabadha darteeda. Soo yani Abu Rayaana, Abu Amiir marka saaid buu, Abu Amiir caadi buu saaid buu u xanaaqsanaa. Marka Abu Amiir wuu iska xanaaqay wiilka Amiir ah, laakiin maasha Allah wiil qalbi wanaagsan buu ahaa. Wuxuu dhahay, go-aankeeda baa u daynaynaa, aniga wax cuqdad ah uma qabo, aaba adigana isdeji, aniga ma rabo inaa qasab ku guursado jaceylkeeda, hadeebe si nabada oo farxad leh igu guursanayna, aan wax lasoo qasbo ani xitaa ma doonayo. Marka caadi iska dhig buu dhahay aabe. Aabihiis buu dejiyey, waa iska baxeen, waa iska tageen. 6 bil kadib gabadhii Rayaane ahayd waxaa soo doon, gabadhii oo Salme ahayd waxaa soo doontay wiil baa soo doontay oo kuleefalo jaamacadda la dhameeyey oo injineer lasoo bartay baa soo doontay. Duqii umaada, gabadhaada baa doonaya oo dhan. Markaas wuxuu dhahay duqii, gabadha hadda 6 bil kadib guur diidaman umaleynaya inay hadda guur diyaar u tahay. Marka wuxuu dhahay wiilkii, u tag soo weydi, hadda i diido waa kaa tagay, hadda i yeeshana waa kaasa. Gabadhi markii loo tago la hebel oo mataqaana ha isku jaamacaddeeda haa, hebel baa kusoo doontay. Haye bay tiri, hore afka tiri, soo adiga hadda guurka walaalkaa diiday, guurka walaalkaa diid, may Amiir diid, may may may, ninkaa igu level waaye, mustaqbal iyo rajo badan badan isla samaysanayna, isla shaqaysanayna, nolosha eber baa iska kala bilaabeen. Haye, bal duqu cilmaaga wuu diiday adiga. Wuxuu dhahay, walba haddaa guurka walaalkaa ka diiday, 6 bil bay kasoo wareegta, lix kala joog, sanad ugu yaraan ha kasoo wareegto walba. Maya bay tiri, waa guursanaya. Okay buu dhahay. Cidiiba adeeryaashii buu wacay gabadhii, adinkana ninka wiilkana wuxuu dhahay, ciddaada keenso. Ciddiis markuu keensado wiilkii, Amiir baa maqlay arrintii. Marka wuxuu dhahay oo u imaaday adeerkii u imaaday, wuxuu dhahay, adeer, waxaa rabaa Salma inaan hal mar la hadlo, marka ii ogolaaw. Saas miya? Haa, haye. Wuxuu dhahay, iska dhaaf adeeroo, qalbi jab iyo waxaa ahayn, yani hadal fiican ma kala kulmaysid inan tahay. Marka wuxuu dhahay, maya, inaa ii ogolaatid baa jirto, hadalkeeda ugu dambeeya inaa arkaa rabaa. Haye, sidii buu kusoo baxay ninkii Amiir ahaa, wuu u imaaday Salma. Wuxuu dhahay, soo dhawaa, fikirkaa weli siis miya, ma guursanaysaa? Aniga raja kaa leeyahay, maxaa i leedahay? Adiga wixiiba qalbi jab xanuunka ahaa, aniga kuma rabi, rajo kaamali, mustaqbal kaamali, nin ficiba, nin isku leefala guursanuna, adiga oday oday baa u dhaqmaysa, waxay rabta bay dhahday adiga. Markaas wuxuu dhahay Amiir, waxaan kaa rabay intaan baa rabay, koos marka hore rajo baa kaa lahaa hadda, laakiin Inaa irajo tirtid baa doonayay. Saas may ahaa? Haye. Amiirka sidoo asoo xanaaqsan, xaalad kale ku jiro, qalbiga ka jabsan buu soo baxay. Wuu iska soo baxay reerihiisa, iskaga soo laabtay. Gabadhii ninkii saas bay isku guursadeen. Markay isguursadeen waxay degtay, ninka guri ma kireysan, may kireysaninba. Aabaheed guryahey lahaayeen. Marka adeerkii aabaha guryahay lahaayeen, dabaqyo abaartimito qeybo la kireeyaa ku jireen. Qeybihii la kireynayay qayb laga siiyey. Marka inantii markii qayb laga siiyey, gurigii leba qayb laga dejiyey, meel dheer ma keenin. Gurigii qayb ka degnaa jirtay ninkeeda, yani noloshooda caadiga iskaga filnaa jiray. Marka waxay saas ahaataba, gabadhii waxaa xanuunsaday hooyadeeda, xanuunsatay, way dhimatay. Aabihii baa xanuunsaday. Aabihii hooyada marka saaid buu u jeclaa. Xanuun dhimashadeeda xanuunka ka qaaday, asigana wax yar maba wax badan maba ka dambeyninba wuu ku dhintay. Duqii iyo habartii iyo aabihii way dhinteen. Gabadhii kaligeed waa, walaal lama dhalan, qof kale lama dhalan. Habartii aabihii way dhinteen, ehel iyo qaraabo adeerkii waa ugu sokeeyo. Marka gabadha waxay qaadan jirtay xaqa sanadlaha ahaa oo aabaheed qaadan jiray iyo xaqa bilaha, labadaba eedaa lasii jiray. Say saas u ahayd, ninkeedii baa wuxuu ku fikir gabadhi marka hal cunug bay dhashay. Marka hal cunug dhashay, da'da koowaad markay dhashay, da'da labaad markay marayso baa wiilkii ninkii qaba gabadhii wuxuu ku fikiray, wuxuu kusoo dhaliyay fikir ah: aniga injineer baan ahay, ani ma awoodi yani lacagaa shirkad ku furto. Marka adiga aabbaha hanti oo ka dhintay, waxa hanti oo dhintay aabbaha dhan adiga iskale, taajirad baa tahay, lacag fiican baa haysataa, waxaan oo bilaa iyo sanadka qaadanaysa naguma filno. Marka waxaa rabnaa inaa aniga ada shirkadaa leenahay aa furano, adeerkaa u tag, xaqayga sii dhaxalka ah. Markaas bay waxay tiri: maya, aniga adeerkayga waa ka xishoonaya, lama hadli karo, adiga u tag ee lasoo hadal adoo magacayga ku hadlaysta. Iyo ninkii waa fakayay, adeerkiiba u tagay. Wuxuu dhahay: adeer, soo dhawaaw, Rayaa Salma ninkeeda weeye. Haye, soo hadal, maxaa u baahan tahay dheh. Wuxuu dhahay: gabadhaas xaqeeda baa u baahannahay, anaga noloshaas baa ku jirnaa, aniga shaqo fiican oo igu filan ma haysti, xaqa bisha naguma filno. Ninkii Salma wuxuu dhahay, yacni waxaa doonaynaa adiga waray dhammaan xaqay Salma baa doonaynaa dhaxalkeeda inaa siisid. Markaas wuxuu dhahay: adigana kuma garanayo, Salmana ma garanayo, xaqeeda bishii, xaqeeda sanadkana waa siiyaa, niyoo iga kortag buu dhahay adeerkii. Ninkii saas baa lagu soo buriyey. Ninkii oo xanaaqsan oo halihii lasoo dhahay hala kaloo beenah kusoo daray, 10 laba jibaar beenah kusoo daray baa Salmadii u imaaday. Salmadii u imaaday. Markuu u imaaday Salmadii, halihii loo soo sheegay iyo kis kaloo beenah, duqaan lacagtaada inuu dhaco rabaa, dhaxalkaaga uu kusoo diiday, maba kasaayiyo dhahay hebel, wuxuu dhihi karo oo been uu sii daray. Gabadhii oo xanaaqsan oo karkareyso baa soo baxday. Adeerkii baa u imaaday, waxay tiri: saas maxaa ka wadaa? Xaqayga baa kaa rabaa, dhaxalkayga sii, qaybteyda iga sii dhaxalka. Markaasuu wuxuu dhahay: walaalay joog, yacni lama qeybiyo dhaxalkan, oo anaga magaceena maba ku qorna, awowyaala ku qoran, xaqaaga sanadka, xaqaaga bishan diyaar waa, iga tag. Markaas bay waxay tiri: maxkamad baa kula tiigsanaya, taydi wixii kaa qaata lay jirto. Waayahay buu dhahay, waxaa doonta sameey. Marka maxkamadda waxay u fududaa lahayd hadday aabaheed ku qornaanaya, way fududaa lahayd, soo awow waa ku qoran. Marka waxaa aabo dhan kuma qorno, way adag tahay marka sida oo yacni loo siiyey gabadha. Maxkamadda iska daba meelis waqti ay u baahan tahay, see iskaga daba naqays, iskaga daba naqays, iskaga daba naqays. Ninkii odayga Abu Amiir ina xanaaqay uu xaqii sanadlaha iyo bilahana ka jarta. Soo wuxuu dhahay: waxaa doonta sameey. Haddana muddo kadib markay maxkamadda sii furto arkay inuu sii xanaaqa, wuxuu dhahay: anaa maxkamadda igu sii furaysaa miya? Ana xaqa bishii sanadlihii ku siiyay, xaqa sanadlihii bishii inuu ka goostay oo sii xanaaqay. Haddana guriga ku jirtana waxaa iska lahaa reerahan baa iska lahaa oo ninkeeda ma lahayn, kira kuma jirin. Guriga naftigiisana wuu ka saaro, dhaha laga saaro dhahay. Guriga naftigiisa waa laga saaray, alaabteeda jidkaa loo dhigay. Ninkii baa guri kireeyay. Markuu wuxuu dhahay ninkii: maadaama aan xaqa bilaa lacagtaa qaadan jirta aada qaadanin, an lacagtaa qaadanayo, gurigeena iyo reerkeenaba kama badno, marka hal qol baa degeynaa. Soo u socotay, hal qol buu degay, hal qol oo ciriiri ah degan. Noloshu way sii socotay. Hal cunug ay haysatay soo maahan, laba kale ay dhashay. Laba kale markay dhashay, saddexda cunug marka waxaa ku jira mid xanuunsan oo bil kasta daawada halaha guriga lacag ku baxdo, yacni raashinka, noloshooda, guri kirahooda, halaha ku baxda halala eg baa waxaa lagu baxayso wiilkan daawadiisa. Because lafa xanuun cudur buu qabaa la dhahay, masii garanayo lafa xanuunka wuxuu yahay, laakiin wuu xanuunsanaa wiilka. Marka wiilkaas baa la daaweynaya asigana oo lacag ku bixiysa. Marka ninkii oo qabay Salmada, maadaama uu wixii lacagtii dhaxalka ah, lacagtii oo bishii sanadla wixii lasii jir laga goosto, guriga kirada laga soo bixiyey, wixii dhan asiga kusoo shubmeen, wuu baxay, aabihiis buu u tagay. Ninka aabihiis marka injineer buu ahaa asigana oo Salmada qabay, laakiin nin xafiis yar la ahaayo, wax weyn ma haysan, wax asiga ku filan oo noloshiisa ku maareey haysta. Wuxuu dhahay: aaba, aniga shirkad ii fur oo ku shaqaysto. Kaas wuxuu dhahay: nolosha step bay ka nolosha eber bay ka bilaabatay, anigana eber baa kasoo bilaabay. Meeshaan aan haystan meel aan wax kugu furi kara ma joogiye, in adeero shirkadan taadaa ka shaqayso, shaqaalinimadaada ku joog, markaa wax yeelatid wax aruurso ee wax samayso.
Saas markuu dhaho hadalku aabihiis soo dhaho kasoo xanaaqay. Gabadhan hantiyo qayb ka dhiibi jirtay, lacagteeda wax ka bixi jirtay, lacagtii ma hayso. Wuu xanaaqa marka wiilkii. Ilaahay markiis Salmadii markaas u joogtay, ninkii hal mar la waayayba oo qabay miraq waa baxay. Ninka habeen iyo maalin lasoo maqan ee yaabantay gabadhii meelay u doontalaada bay waxay aragtay iyadoo guriga hagaajinaysa warqad ku dhex aragtay. Warqad waxaa ku qor, warqad dheer bay ahayd, waxaa ku qorneed warqad oo ninkeeda ka tagay, yacni waxaa ku qorneed: "Walaalay macaaney, aniga waxaan maysto, aniga waa baxay, Masar baa aaday, shaqaa halkaas ka helay, wadankan waa ka tagay, adigana waa ku furay. Marka hore waxaa ku guursadoo dhahay aabaha inuu waxaa marka hore waxaa ku guursadoo dhahay hantidaa darteed, hataa hantina ma haysatid, waxna ma haysatid, wax aa kaa faa'iidayana ma jirto, ma fahanta? Anagana waxba ma hayo, marka biilka joogtada iyo noloshaada iyo culeyskaagaba ma xamili kariyo," dhahay, "waa ku salaamaa." Marka waa yaabta gabadhii, way naxday, waxay tiri: "Marka horeba hantidaada kuu guursaday, aabaha iyo hooyada hadday dhinteenna hanti ma haysatid, wax lagaa faa'iiday ma jirto." Gabadhii meeshii ku naxday, bogaa xanuunay, way yaabtay, cunug jiran waa u joogaa, biilka iyadoo kusoo furmay, maadaama ay shahaado haysatay shaqay raadisay. Shaqada markay raadisay, shaqa yaroo heshay ay nolosheeda ku maareyso. Shaqadii yareed ay nolosheeda ku maareynaysay baa waxaa ku dhacay, yacni maku filna marka shaqada inay gurigeeda ka bixiso, inay ilmihii ku biisho, inay masruuf ka bixiso maku filno, inay wiilka xanuunsan ka daaweyso kuma filno, ma wada keenayso. Duqi bay u tagtay, lasoo hadal bay maagtay, soo tuugtuug. Duqi maya oo adeerkii ahaa waa mogta Amiir dhale, meeshiisoo ka jooga. Ninka Amiir ahaayna qalbi jabkii ku dhacaybo aamusnaana kasoo hartay, farxadii dhan baa ka guurtay. Shaqadoo imaadaa, hawshiisoo qabsadaa, wuu baxaa, gurigoo tagaa. Shaqadoo imaadaa, hawshiisoo qabsadaa, wuu baxaa, gurigoo tagaa. Naag kastoo loo keenana wuu diidaa, xaalad kaloo bas kaga jira. Marka duqeena wiilkiisa doo arka wuu sii caroodaa, gabadhii xaqeeda xitaa wuu u diiday, waxba kuma siinayo buu yiri. Sidaasay u ahaayeen adig gabadhii iskaga rafaadaysa, xaaladii adag iskaga jirtay, haddana way u adkaysa weyse. Wiilkii baa si xun ugu sii xanuunsado, baskaraadka noqday, kii xanuunsanaa daawada sii jiray, way awoodi weyse marka lacagtiisa. Duqiya u imaatay, waxay tiri: "Adeerow, aniga waxba ma awoodi." Marka wuxuu dhahay: "Wax kastoo ogaa inuu ninkii kaa fakaday, cunug kaa jira yahay, ilma haysatid, nolosha kugu adag tahay, waa ogoo," dhahay. "Marka taa hadda ku jirtid mid ka daran baa kuu dhimanay, iga tagoo," dhahay, "soco. Waxaa wiilkay ku samaysa ballan waa inaa martid adna, waxaa kuu sameynaya ma jirto." Maxkamadda dil lahana waqti bay qaadanaysaa. Marka gabadhii oo xanaaqsan oo ciil haaya baa kasoo tagtay. Haddana mar saddexaad bay u laabatay, wiilkii saaid ugu sii xanuunsamaano, way ka quusa weysa. Adeerkaa kuu naxariista bay isleed. Way u imaada adeerkay oo dan sheegatay, waxay tiri: "Wiilkayga sakaraad eh, horteeda inuu ku dhinto iyo inaa anaga yacni gaajo u dhiman iyo inaa wiilka daaweysto misku awoodi labadoodaba. Marka labadooda mid inaa kala doorto, mid gaajo u dilo, midna daaweeyo, ama midna oo iska dhaafa xanuunkiisa oo horteeda ku dhintay noqonaysaa." Ninkii wuxuu dhahay: "Danteeda maa waxaase, iga tagoo," dhahay, "adaa lagu dhahaa faaraas." Adeerka wuu ka diiday, qalbi adeeg adeerka wuu kasoo diiday, "Iga tagoo," dheh. Markaa tagayay dhahday, se u doodayeen, geed yar oo ubaxyaasha lagu rido dhawaba eh oo dhagax ka samaysan buu soo qaaday, ee soo qaaday madaxay wab ugu siisay xanaaq dartiis. Meeshii buu duqi ku dhintay. Ee gabadhii xabsi baa la geeyey, dadkii soo baxeen, dariskii orda iyo qaraabadii ordaysa Amiir u tagto, waxaa la aabaha waxaa dishay Salma aa dishay aabaha. Woo yaaba ninka uu soo baxay, gabadhii xabsi baa la geliyey, xabsi baa dalaq la siiyey gabadhii. Ninka meydka ciddi meydkii bay duugtay. Meydka markay duugtay, Amiirkii waxaa fataq kusoo dhahday qalbigiisa inay gabadhan yacni nin lagu oo dayacay, aaba hooyadeed ay dhinteen, qofna ay la dhalanin, saddex caruur ay joogto, saddex caruur ay jidka taalo, qof u ciidana qof u heli ayna joogin. Marka wuu soo baxay, saddex caruur soo wada gurigiisoo geeyey. Ilmihii baa xanaaqa oo la dhashay: "Gabadhii aabaheen dishay caruurteeda baa noo keenaysaa, maxaa kaa qaldan?" Wuwa markaas ciyaalkii dadkii ilmihii la dhashay buu dejiyey. Wuxuu ku dhahay: "Fiiriye, waxaa ku fikirtaan," oo dhahay, "ilmahan aabana uma joogo, ninkii dhala wuu ka fakaday, hooyadoodna waataa xabsiga ku jirtoo," dheh, "jidka ku tuurayna, qof la dhashay oo anaga ahaynna ma joogo," dheh. "Gabadha walaal lama dhalin, hooyo aabana waa ogtiin inay ka dhinteen, qof jooga maanta ma jirto," dhehe. Haye, sidii bay ku qaateen. Ninkii Amiir ahaa gurigiisoo geeyey saddexdii caruur, maasha Allah, si khatar u koriyey oo waqti fiican u siiyey, wax walba u qabanayay, kii xanuunsanaa xitaa markasta dhakhtarka u geynayay. Muddo dheer kadib gabadhii maxkamad baa lasoo saaray. Maxkamadda marka lasoo saaray, Amiirkii waa fikriyey, walaalihiis dhan iskugu yeeray, wuxuu dhahay: "Soo dhawaad walaalayaalow, gabadhan qofna lama dhalanin, walaal uma joogo, ehel uma joogo, habarteed aabaheed way dhinteen, dembi way gashay, waa ognahay, waa aabaheena dishay, aabaheennana dembi buu galo, xaqeeda buu cunayay. Marka si aabaheena loogu naxariisto oo xaqiisa loo cafiyo, yacni dembigii xaqoo gale oo cunaya loo cafiyo, waa anagan inaan Rayaana cafino ilmahan darteed, cunugan xanuunsan dartiisa. Ilmahan xaq may galeen, ilmahan dembi may geysteen, gabadhaas dembigay geysatay ilmahan waxay ka ogyihiin? Waa saqiiro, waa aqro, yacni aqro waa la weydiinaya aaba," buu dhahay, "xaqa aab oo gabadhaas ka cunay oo dembiga ka gala waa loo haystaa. Marka si aabaheena loo cafiyo, anagana aan cafino, aan u naxariisano."
Ilaahay qafuur raxiim waaye, daa cafin inuu cafiyaa laga yaabaa, u naxariista asigana. Gabadhan ilmahan darteeda ku cafin. Adu wiilku wuu ku qanciyay Amiir ahaa in gabadha maxkamadda markii lasoo saaray ay dhahaan anaga wax dembi uma haysano, uu kusoo qanciyey. Maxkamadii baa lasoo saaray. Marka gabadha markay hadee dembiga u cafiyaan xitaa oo aabahood dishay, diya baa laga rabaa, diyana ma hayso. Marka ninka Amiir ah wuxuu dhahay diyada xitaa anaa bixinayo. Hayabo, maxkamadii baa lasoo saaray gabadhii, ilmihii oo yani Amiir iyo dhashay amiirka waxay dhaheen wax dambi uma haysano, xaqaas koowaad waa laga cafiyey, diya baa laga rabaa le. Diyadana wuxuu dhahay Amiir anaa dhiibayo. Amiirkii baa dhiibay diyadii. Wuxuu sameeyey kii kale diyadina asaa dhiibay, asaana ku qanciyey inay cafiyaan gabadhan, ma fahamtay? Marka sida markuu kusoo cafiyey oo kusoo qanciyey amiirkii, gabadhi waxaa lagu xukumay sanad iyo 2 bilood. Sanadkii 2 bilood markii lagu xukumay, sanadkaas iyo 2 bilood intay xabsiga ku jirto gabadhii, Amiir ilmaheeda inuu usoo labiso oo usoo qurxiyo oo ayagoo fiican oo carfayaan oo qurux badan oo xabsiga uu geey jira markasta, bil kasta soo booqsii jira. Markastay aragtay ilmaheeda nuurayaan oo amiirka wada ooyin bay iska jabsan jirta. Waxay soo yacni xaqdaraday kasoo gashay wiilkaas ay soo xasuusan jirtay wuxuu u sameynayo. Markastay aragto ilmay jirtay, markastay aragto ilmay jirtay. Waxay waqtiga isku raba sanadkii iyo labada bilood way dhamaatay. Gabadhii xabsiga bay kasoo baxday. Xabsiga markay kasoo baxday haddana wuxuu iskugu yeeray walaalihii iyo qaraabadii dhan oo iskugu yeeray. Wuxuu dhahay gabadhan wax hanti ma haysato, saddex caruur bay haysataa, lacag ma haysato, waxna ma haysato, marka xaqeeda aa siino. Anagoo yacni waxyaabaheena kala qaybeyneyn iyo shirkadaheena iyo guryaheen anagoo iska burburinayno kala qaybinaynin, waxaan sameynaynaa qof kasta lacagta sanadlaha oo soo gashaa la isku darayaa, xaqeeda oo lacag oo kaash baa siinaynaa, anagana waxayna wana badbaadahayn. Haye, sidii baa lagu heshiiyey. Gabadha xaqeeda buu farta ka saaray, guriga iska kireysatay, nolol fiican baa iska gashay, ilmaheeda iska korto jirtay. Marka mar kasta wuu kormeeri jiray, wuu u tagi jiray, ilmaha ka waran xaaladiina abti buu dhihi jiray, ilmihii wuu soo dalxiisi jiray, waxaa idinka maqan ee dhakhtarka wuu la geyi jiray. Marka gabadha naxariista badan ba inay aragtay, waxay tiri Amiir weli qalbigiisa wax kugu jiraan wax kasta. Marka mar kasta aragtay Amiir waxay ka shalay jirtay waxay ku samaysay. Waxay tiri weli qalbigiisa waxbaa kugu jiro. Amiirkii wacday, waxay tiri hey Amiir, wax walba kugu sameeyo waa ka shalaynayaa, iska cafi, Ilaahay dartiis uga cafi, wax hore u dhacay iska ilaawno, yacni wax yar oo jeceyl ama naxariis hadaa qalbigaa igu haysadna isguursano. Amiirkii soo booda, maya, wuxuu dhahay aniga laba mar baa idishay, markii koowaad rajaa kaa lahay, laakiin markii labaad hadallada igu dhahday maalinkaas baa idishay, Amiir dishay buu dhahay, jeceylkaagana meeshaas baa ku ilaaway, waxaa iskala madluunsanayn aniga xaaladteyda iska ahayd maana jeceyl adiga kuu qabo dartiis lama madluunsanaynin oo dhahay. Wuxuu dhahay ani walaalaa ku nahay, walaalnimo aa kugu danaynayaa, yacni walaalka aabaha oo aabaha iyo hooyadaa dhaleen oo kale iga soo qaad, saas darteed baa kugu naxariisanaya, maadaama aa ehel iyo qaraabo toona lahayn aa ehel kuugu naqanaya, ee wax dan ah oo gaar ah kaa leeyahay ma jirto. Marka Amiir gabadhii markii xabsiga gashay oo ilmihii arkay oo nolosheedii arkay, intuu ciyaalka la joogo noloshiisa dhan ismarka, wuxuuna ku dhahay gabadhii aniga waxaa yacni ahay walaalkaaba ahay. Marka Amiir wax yar kadib buu fikir, wuxuu isdhahay gabadhaan seena ugu malaynin inaa weli jeceshahay, noloshaada hore u wado, maadaama hadda mugdi mugdiga iyo xaaladda ku jirto madluun madluunta eed aa kasoo baxday, noloshaada normal kuusoo noqotay, noloshaada hore usku wado. Amiirkii waa guursaday, amiirkii qalbiga wanaagsanaa, amiirkii oo wanaagga badnaa, naag buu guursaday, reer buu yeeshay.